Naga dhacsane marada malagula xiraa. Waa ogsoon tihiin inta Galcad la tegey oo Coos Weyne la tegey ayaa Galcad iyo maanta Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Ruunirgood intaba gacanta may ku jiraan. Cadowna ma joogay, ogaada, cadowna ma joogiyo. Ruurdugulow, Ruunirgood iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Hiloolagaab inay xor noqoto galabtii ballan qaada haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay Ilaahay idinkiis waxaan rabaa galabta kulankaan aan joogno, meeshaan aan taagannahay, bishuna qoraxdana ay sii dhacayso, in Ilaahay tawfiiqdiina waafajiyo waxaan isu sheegnay inaan ka dhabayno. Aniga ma rabo inaan inta khudbeeyo iska laabto, ma rabno, iska laalaabano ma rabno. Koba ku dukadow, haddii dee dalkan madaxaad ka taaluwida dheeraa lagu sheegaye, madax kama ihid. Tuulooyinka iyo hawdkana madax lagama noqdo. Sideeda ardul ghaabaa wax la qaanuunul ghaabaa wax la yidhahdaa jiro. Ghaaba waxaa la yidhahdaa hawdka, libaaxa iyo waraabaha iyo ayaa baryo iyo shabeelka iyo weerkaa baryo. War dad nool nool hawdka ma baryaan. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo walaalahayna meesha jiro, qofkii isu soo dhiibo maalin nin Sacad isu soo dhiibo mana soo dhaweeye, xildhibaankiisaa garabka ka taagnaa iyo wasiirkiisa aa garabka ka taagnaa. Hadday isu soo dhiibaan waa soo dhawaynaynaa, laakiin adigoo isu soo dhiibin qof qasta kartaa ma jirto. Halka qariyo iyo halka jeebka ku rito ay sow la mid yahay, xabadduna waa ku wada dhacaysaa haddii Ilaa yidhaahdo. Garabkiina allaa galo.
Maanta cadowgaa iska xoreydeen, dhiiggiinaad hurteen, maalkiinaad hurteen. Waxaa suurto gasha maanta inaan idiin imaano deegaanada lamidka oo maaragtay cadowgu haystana sidoo kale waay. Ayadana waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dad geesyala kasoo bixi doona iska xoreeya cadowga. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha waxa waaye deegaanadii xorta ahay waxay ka qoday ceelal, waxay ka samaysay maaragtay waro, waxay ka samaysay biyo xireenno, waxay siisay koronto, adeegeedii waa u dhamaystirtay.
Galmudug, dowladda Galmudug waa ka muuqataa siday uga muuqatay dadkeedana u muuqdaan. Waxaan rajeynaa Ilaa idankiis qof dad u danqanayo baahida ka jirta arkay sida ay usoo daahaan jawaabaha baahiyaha uma soo daahi doonaan, maxaa yeelay dhiigooda waayo, waana soo degdegi doontaa insha Allahu tacaala. Adeeryaal, waxaan rajeynaa insha Allahu tacala annaguna inaan ka faa'iidaysan doono oo garab istaagi doono dowladdeenna iyo maamulkeenna.
Marka horta waxaa idinkula talinaa oo talada ku daraa deegaankiina siduu nabadda hadda u yahay kasii shaqaysaan, xoojisaan, ayadaa wax lagu yahay. Deegaanada hadda maalinba dabeelaa socoto, waa jirtay adduunyada lagu tartamayo jabhadeen iyo waaba waxbaa socday. Marka haddeer dowladnimo iyo nidaam lagu tartama.
In nabad la helana waxay ku xiran tahay in iimaanka qofka iimaankiisa oo buuxa horta, oo cidda wax dilaysa inay Alla tahay oo og yahay, oo cid kale wax dili karin. Allah wax dili karo waqtigaad leedahay, ama sariiraad ku kor dhimee, ama adoo sharafkaada difaacanaya dhimee, ama adoo sii jeedaa dhabarka lagaa toogana. Horta wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurto horta ma jiro. Waxaa idiin sheegaa khayr badan Allah idin siiyo, si horumarkaas loo gaaro oo jidad loo helo oo ilmaheenna ay wax u bartaan oo caafimaad loo helo oo nabadan ku nagaano. Waa inaan deegaanadan aan ka dhalano aan noolaynaa oo wax alla wixii magaalada laga helayo inta loogu keenaa. Gabadha waxaa la rabaa subax inay arigeeda raacato, cunugeedana iskuulka u dirsato, ayba Xamarba u baahan iyo magaalo kale. Waxaa la rabaa inay caafimaad hadday u baahan tahay meelay caafimaad ka hesho ay helayso ay deegaankeeda ayadoo joogta. Intaasaa la iska rabaa, waajibkana saarana intaas waa inaan ka shaqeynano nabadaa naga xigto, waana ka shaqaynaynaa hadduu.